Calanka Tawfiiq wuu socdaa, ayaa lagaa dhammaysin, ha lagu soo yaaco. Wuu socdaa tareenku, wuu socdaa. Soo dhow. Calanka waa $1. Meeqaa baa ku siya? Saddex baa. $3 waay, hal hal door.
$1 miya?
Haa.
Sheeg lambarkaada.
612.
Waxaan nagala soo hadlayaa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqataa gadaalkayga maanta waxaa ku tixan miiska calanka urur siyaasadeedka Tawfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dadweynaha ayaa gadanaya calanka, iyada oo ganacsatada miisaska ku iibiya calamada ay noo sheegeen in calanka Tawfiiq uu ayaantan suuqa ku jiray, islamarkaana dadweyne u badan taageerayaasha xisbigu ay gadanayeen. Waxaana la hadlay oo aan la kulanay sidoo kale qaar ka mid a dadka taageerayaasha xisbiga ah oo iyagu calanka gadanaya, isaga oo dhammaan ku sharaxan miisaska suuqa calamada ee yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta hadda aan ku sugannahay oo ah isgoyska Banaadir oo caan ku ah in lagu gado calamada kala duwan ee kan Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Laakiin waxay noo sheegeen ganacsatada calamadu in hadda uu aad u xooggan yahay iibsiga calanka urur siyaasadeedka Tawfiiq. Waxaana la hadlay ugu horreyn qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga oo aanu la kulannay iyaga oo calankan iibsanaya, waxa ayna nooga warbixiyeen ujeeddada ay calankan u gadanayaan.
Waa Ilaahay mahadiis daa gacanta ku haayo anoo in badan haminayay. Dadka taageerayaashaana waxaa leeyahay haddaa calankan u baahan tihiin oo raadinayseen goobaha ganacsiga ee gobolka Banaadir, isgoys walboo yaalaa. Anna maanta wuxuu Ilaahay ii qadaray in isgooska Banaadir aan ka helo calankan, insha Allah. Yaakhe, Ilaahay ha nagu dilo tawfiiqda iyo tawxiidkaba. Marka guul guul Tawfiiq.
Xisbiga Tawfiiq ha guulaysto. Waxaan ka midnahay taageerayaasha xisbiga Tawfiiq. Doorashadana waa ka qaybgalaynaa, waan u taaganahay si aan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena wax ugu qaban lahayn. Xisbigeenna waa xisbi aad u socdo, calamadiisa waxay marayaan isgoyska Banaadir ilaa hadda, dadka dhan way gadanayaan. Annagana waxaan ka midnahay taageerayaasha xisbiga, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Maasha Allah, hambali ayaa leeyahay.
Waxaan ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga Tawfiiq. Maanta farxada ii tahay iyadoo laamida ladutada inaan imid laamida Banaadir, calantaanaan tatay, maasha Allahu taala.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama isgoyskaan oo maraya inaan arko calanka Tawfiiq oo meesha lagu gadaayo. Alxamdulilaah. Marka waxaa leeyahay Tawfiiq ha guuleysto, calanka Tawfiiq ha jiro, Tawfiiqna ha guuleysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna labadaas xabaa ka gatay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay mid ka mid a ganacsatada calamada iibiya oo ayaantan sheegay in calanka Tawfiiq uu aad u shidnaa suuqiisu, islamarkaana uu min $1 iibinayay, halka xilliyada qaarna taageerayaasha jibbaysan ee xisbiga Tawfiiq ay lacag taas ka badani kaga iibsanayeen calanka.
Calankii Tawfiiqa maanta miiskii saaran, asaga kawaankii saaran, taageerayaasha ugu badnaana maanta way soo booqdeen. Waxaan leeyahay kuwa kale oo banaanka sii jiran ayagana calankiina waa diyaar, ha lagu soo yaaco.
Siduu u socdaa?
New si fiican aad baa loo gadanayaa. $1 aybiya, laakiin dadka qaar $2 xataa way gelaan maxaabad darteed.
Oo $2 ku tuuraya?
Haa.
Macnaha jacaylka ay u qabaan xisbiga.
Jacaylka ay u qabaan dartiisa ay u gadanayaan. Waa ka.
Ay goorma suuqa keentay?
Niyow, wuxuu yaalaa adi maalintii lagu dhawaaqay ilaa inta dhexle uu yaala, laakiin saa'id uma soo bandhigi jirin. Xoogaha labalabada xabaa soo saari jiray. Markii labalabadii xaba laga gada maagay, haddana waxaa islaa niyow 10 xaba ka dhig. 10kii 100 aa u bedelay. Maanta waa u jeedaa miiska soo u camriya, aadaan loo Maanta keligiisaaba saareen, waa tijaabo.
Keliya geeysaa maanta? Waa tahay. Calamaanta kale?
Calamaanta kale niyow maalintooda alaha gaarsiin.
Maanta waa calankii.
Kana shida aad iyo aad.
Maxay ku leeyihiin taageerayaasha markay ku yimaadaan ay ka gadanayaan?
Niyow, taageerayaasha dhiirigelin fiican xataa waa ii samaynayaan, maxaa yeelay maadaama calanka Tawfiiqu yahay oo taageerayaasha ugu badan magaalada Muqdisho, marka sidaas darteed waa calanka saasay iga iibsadaan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo magaalada Muqdisho ay ka socoto olole xoogan oo dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama la qorsheeyey in 30-ka Nofembar loo dareero doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.